Xaqiiqdii mujrimiinta, dembiilayaasha, gaflowyada, kuwa ku gaalooba Allah tawxiidkiisa iyo rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo kuwa ku sii socda falidda camallada xun, waxay dhex ahaan doonaan cadaabta naarta si ay ugu waaraan dhexdeeda weligood. Cadaabta lagama dabcin doono oo waxay ahaan doonaan kuwa la dhex tiimbiyo hoog iyo halaag badan, iyadoo ay u dheer tahay murugo, ciil, catow, calaacal dhexdeeda. Annagu maana dulmiyin iyaga, laakiinse iyagaa ahaa daalimiin, mushrikiin, gaflowyo, xumaanfalayaal, xaqdiidyo iyo wax la mid ah. Oo waxay ku barooran doonaan: Maaligow, Maalig waa furuhayeenka naarta, Rabbigaa ha noo yeela dhammaad. Wuxuu odhan doonaa: xaqiiqdii waad ku waari doontaan weligiin. Dhabtii waxaan idiin keennay xaqii Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aanka uu la yimid tawxiidka, laakiinse badankiinnu idinku waxaad u haysaan nacayb xaqa. Waxaa idin yimid aayadihii, markaasaad ku jeesjeesteen. Waxaa idin yimid waacidiin iyo samakataliyayaal, saa waa ku jeesjeesteen oo quursateen oo nacdeen oo hoos u eegteen. Marka maanta jazihiinnu waa kuwaaridda naarta. Lama maqlayo eed sheegadkiinnu, cudur daarashadiinna laidinkama aqbalayo. Waa jazihii waxaad fali jirteen. Wuxuuna Alle caza wajalla yidhi, isagoo noo suureynaya shallaytida ay shallaayi doonaan xumaanfalayaasha ee ku kalmay kuna saaxiibay kucaasinta Alle, ee ku kala tegey kucaasinta Alle: Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Oo xus maalinta uu daalimku, dulmi fale, jujuubaa, mushrik, xumaan fale iyo wax la mid ah, uu khaniini doona gacmihiisa. Wuxuu odhan doonaa: hoogayey, bal haddii aan la raaci lahaa jid rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hoogayey, ba'ayey, haddii aanan weligay ka dhigan lahayn hebel saaxiib. Wuxuu dhab ahaan iga baadiyey waanadii qur'aankan kadib markii ay ii timid. Shayddaanna mar waliba waa hagradaa aadanaha wakhtiga baahida iyo dhibaatada. Maalinta qiyaamaha wuxuu qaniini doonaa kaa ku dulmiyey naftiisa macsi iyo fisiq labadiisa gacmood, ciil, catow, caatibawaa, shallayti, murugo iyo tiiraanya awgeed. Balse shallayti awgeed kuma ekaan doono far keliya inuu qaniino, kumana ekaan doono dhowr qaniiniyood oo keliya, ee wuxuu qaniini doonaa labadiisa gacmood. Laakiinse nasiib darro, wuxuu shallaayey wakhti ay shallaaytidu wax u tareen. Fursaddii waa sheegtay, waxba ma tarayso. Hoogayey, ba'ayay, waxba ma tarayso eed sheegad, waxba ma tari doonaan baryootan, waxba uma tari doonto ooyayaasha ilmada ay qubi doonaan. Wuxuu odhan doonaa: Alla maxaan u qaadi waayey jidkii rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam? Alla maxaan u adeeci waayey amarkiisa oo uga joogi waaye wixii uu ka joog yiri? Alla maxaan u dhowri waaye diintii Alle ee uu la yimid rasuulkii Alle Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Alla maxaan ula saaxiibi waayey akhyaarta ku dhaqanta qur'aanka iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Alla, alla, hadduu Alla aleeyey, dunidiina ku faajafaajoonayey, hadduu baraarugay, adduunkiina dhowhnaan buu ku sugnaa. Alla maxaan uga dhigtay hebel saaxiib? Maxay? Ma waxaad sidaa uga tegaysaa saaxiibkaagii? Ma waxaad kaga beri noqonaysaa saaxiibkaagii iyo gacalkaagii goobtan? Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay wuxuu iga duway qur'aanka iyo sunnada markii ay i yimaadeen kadib. Allah weyn, muxuu saaxiib ka beri noqon doonaa saaxiibkii maalinta qiyaamaha? Muxuu gacal ka beri noqon doonaa gacalkii goobtaas naxdinta leh?